Warkaa la joogaa. Marxaba ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo maqalka Hiiraan Weyn idiin soo gaaro, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka oo maanta tegay jiidda hore ee dagaalka gobolka Galgaduud. Meydadka dad ee ku aasnaa quburo ku yaala duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo bannaanka loo soo saaray. Waxgaradka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo si kulul uga hadlay dhul boob ay ku eedeeyeen dad ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha oo xilalka u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga qaranka iyo guddoomiyihii hore. Wararka dibadda ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne caawo waxaa ugu dooroon: guriga duqa magaalada Baariis oo la weeraray iyo xaaskiisa oo dhaawac culus gaaraya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay saaxiibayaal. Waa 2da bisha Julaay, sanadu waa 2023. Habeen Axada ayaan sii sagootinaynaa, Axad ee Isniin ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn oo kooban, bal markana kusoo dhowaada qodobada ah iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan. Habeennimadan Maxamed Ibraahim Axmed ayaa idiinsi ambakhaadi doona. Aynu ku bilownay sida aad
Ay sanadaha badan haysteen kooxda Al-Shabaab, balse haatan laga fara muruujiyey. Ugu horeyn, taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa warbixin ka dhageystay ayaana xilkan cusub loo magacaabay 19-kii bishii hore ee Juun ee sanadkani 2023, waxaana uu bedelay islamarkaana xilka laga qaaday Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ahaa sarkaal dhalinyaro ah, sidoo kalena hormuud u ahaa dagaalka adag ee lagula jira kooxaha Al-Shabaab.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cabdi Majiid Macalin Aweys Isxaaq oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Waxgaradka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si kulul uga hadlay dhulboob ay ku eedeeyeen dad ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo koobay.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen, sida ay sheegeen, dhulballaarsi ka socdo xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Odayaashii waxgaradka ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ugu baaqeen in wax laga qabto xaaladan cakilan ee ka taagan inta u dhexaysa magaalooyinka ah Jowhar iyo sidoo kale degmada Buulobarde iyo Aadan Yabaal. Odayaashu waxay sheegeen muddooyinkii ugu dambeeyey halkaas ay ka jirtay dhulballaarsi, waxaana ay eedeyn u jeediyey mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, iyagoona ugu baaqay in xaaladda iyo sidoo kale xiisadda la joojiyo, wax walbana wadahadal la isugu yimaado.
Beesha Abgaal Ismaan oo meeshaan isugu yimid waxay cabasho ka yihiin cidda nala derisa oo reer Hiiraan. Ilaahay deris naga dhigay, Ilaahay wax isugu kaanya diray, ceelka wada cabno, cagaarka wada daaqno, beeruhu isugu kaanya saaran yihiin, aan cabasho ka nah. Cabashadaasa waxay tahay, annagu mid ma diidanin, in ceelka la wada cabana ma diidanin, in cagaarka la daaqana ma diidanin.
Laakiin 70 sano nin jira amba 80 sano nin jira, beertii oosu ku dhasho aabbihiis aa beled laga dhigaa oo la beledayha, aadaan uga soo horjeednaa.
Warka xalfoolaya ceel laga mudaa beerna waa laga falaa ah inaad intaas la diidaayo macnihiisu yahay. Macnahaas ha la bedelo, dadku heesula kaanyo jiro, aan is ahashanno, aan isisalaanno, aan isu arwaaxno. Waxaan intaas ka badan leeyahay dowladda ama mid gobol ha ahaato ama mid heer qarane, meesha ha fiiriso, dadka ha kala dhiciso, dowlad ha ka naqato.
Waa gogol loogu yeeraye degaanka Abgaal iyo Xawaadle ay wadaagaan, in Xawaadle uusan ku xadgudbin ayaa laga dalbayay sagaalkii tan ka horeysa. Laakiin gogoshan Xawaadle looguma yeerin, mana khusayso, waa ka duwanta sagaal ka hore, laakiin waa khusaysa. Gogolahaas waxay u dhacayeen meesha la yidhaha waddada dheeroo jago marto la yidhaha Xalfooley ayaa sanooyinkan oo dhan Xawaadle uu deegaameeyhayey. Wuxuu ku dhigiyey jeengado, foornooyinuu ku dhigiyey, isbaaruu dhigiyey, bacuu ka muday, nin walba ugu tegey. Sagaalkaas gogolood marka waxay turjumaysa Abgaal inaan gacantiisa nabadda ceel lagula ridin.
Bal markaana haddii aan Muqdisho dib ugu laabanno, waxaa mar kale xiisad cusub oo walaac leh ay ka soo korortay qabuuraha Macalin Nuur oo ku yaala gudaha deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasoo keentay in meydadka qaar laga bixiyo halkaasi. Dadweyne fara badan ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay buuxdhaafiyey qabuurahan kadib markii loo sheegay in uu soo baxay amar ku aadan in la burburinayo dhulkaasi. Wararkaas oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Arrintan ayaa keentay in durbo dadka qaar oo ka walaacsan xaaladaasi ay meydadka eheladooda kala baxaan qabuurahaasi oo dad badan lagu aasay ilaa 80 meeyadii. Qaar ka mid ah ehelada dadka ay saameysay arrintan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in habeenkii la burburiyo qabuuraha islamarkaana uu ku socdo dhismo qarsoodi ah, taas oo keentay in dadka qaar meydadka kala baxaan.
Qabuuraha habeenkaa lagu soo dheelmanaa, waa la jijibinaa. Dadkii waqfay qabuurahan oo ilmo Macalin Nuur iyo Macalin Nuur ilmihiisiina marka wax ballanqaad aan ka hayna ma laha. Qabuuraheennina waa la jijibinayaa. Markasta waxay leeyihin annagaa ilaalinayna, waxa ilaalo gooniya ay samaynhayaanna ma jirto. Meeshaa waqafay ahayd muddo 60 sanaa waqafay ahayd. 60kaas sanaa dadka waa lagu aasayay. Aniga aabbahay 2008kaa lagu aasay, 2008dii. Marka dad badan oo qaraabadeedana waa lagu wada aasay, kuwo kaloo qaraabadeeda dadka hadda waa lagala baxay. Marka ilmo Macalin Nuur annaga hadda waa la bixi rabnay, waxayna dhaheen hadda ka hor annagaa ilaalinayna, derbigaa ku wareejinaynaa, cid la bixi karta ma lahan. Annagana maadaama uu qabri yahay waa nagu adkaatay inaan bixino. Meeshiisuu ku asturan yahay, meeshiisuu ku fiican yahay inuu ku jiro. Marka wax ballanqaadaan haynana ma jirto. Hadda qabuurihii waa la jebinaya, dadaa jebinaya, waa loo soo habeenka imaanayaan, way jebinayaan. Dadkan qaxootiyaasha ay dejinayaan inta meesha baneeyaan. Mararka qaar dhul caadiya guryahaasaa laga dhisay, ma jeedo? Dhulkaanoo dhan qabuure ahaan waa laga wada dhisay. Halkaan waa laga soo kacsho, xaasoo dhan waa qabuuro.
Waxaan soo maqalnay in qabuuraha Macalin Nuur dadkay kala baxayaan dadkooda oo ay meedadka meel kale u qaadanayaan. Ma run baa dadka macalinka iyo qaraabada oo meesha waqaftay? Ma run baa masaabeen? Waxaan rabaa marka baaq waxaa u diraa qolada meesha oo fasaxday inay runta loo sheegaan, kala baxa iyo kala bixina. Ilaa afar arka, kow waa kaasaa, labo, saddex, afar qabriyaan arkay hadda oo shalay maqadara lagala baxay. Marka waxaan ka baaq u diraynaa nimanka iskale dhulka waqfay inay yidhahdaan la baxa iyo hala bixin labadaas.
Waxaan soo maqlay in qabuuri la qufayo oo kale dadkii lala baxaayo. Dhowr jeer horena waa soo oranay. Aabbe 2016kii inta lagu duugay, ilaa haddana maalin walba waa la qufaa, maalin walba waa sii orodnaa. Marka waxaan codsanayaa dowladda sharafta le iyo ka codsanaya iyo dadka mulkiilaha dhulkan iskale shalaa sadaqaystay in aan meydkeena aan la baxno iyo in oo warcad nala siiyo. Maalin walba sii ord soo ord, wax aan naqalmayo ma aan la furana aan la baxno ama hana loo daa warcad ayaan dowladda ka codsanaynaa. Dadka mulkiilaha iskale dhulka sheeganayo shalay waqaf.
Laga dhigay. Waxaan rabnaa in warcad nala siiyo si aan annaga ama meydkeenna aan ula baxno ama aan meesheen u dayno murugta iyo nadayso. Annaga ma hooyana, ma harsano, maalinba lafee aabbaheeda meesha ku jiro, waa sii ordaa, waa soo ordaa. Marka warcadaa nala siiyo annaga maalinba haddartaan lalafiya la bixinaya, waa soo orda. Maalin hore waxaa lalama baxay, waa sii socona, waa sii socona. Marka waxaan rabnaa si degdeg ah inay dowladdan ka hadasho.
Dhulkaas waxaan rabnaa oo aan dowladda ka codsanaynaa oo maamulka hadda nala jooga aan ka codsanaynaa, Ilaahayna aan weydiisanaynaa, dadka meeshaas ka shaqeeyey oo saas qabuuraha u baneeyey, Ilaahayna inuu ciribtooda meel xun ka dhigo, dowladduna wax ka qabato. Waxaan rabnaa, dowladdu waxay dowlad u tahay dadka dhintiya dadka nool labadaba waa u tahay. Waxaana jira qabuuraha hadda waxaan aad ugu faraxsanahoo lala diriraa musuqmaasuqa iyo Al-Shabaab. Qodobka saddexaad ayagana ha laga dhigo nimankaas qabuuraha u qodahaya, sababtoo ah waddanka gaalada iska dhaaf meel islaamahe, waddanka gaalada qaburuhu waa iska xaraysan yihiin, cidina ma taaban kadho.
Weli wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Fiqi ayaa xilalka u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga qaranka iyo guddoomiyihii hore. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinta la diyaara.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta xilalka u kala wareejiyay Safiya Xasan Maxamed, gudoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga qaranka, iyo gudoomiyihii hore ee hay-adda Aamine Saciid. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha cusub Safiyo dardargelinta shaqada hay-adan oo muhiim u leh qaranka, isagoo sidoo kale ammaanay gudoomiyihii hore Aamino howlihii ay soo qabteen. Juun 8-deedii sanadan hadda aan ku guda jirno, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ansixiyey hogaanka cusub ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, kadib markii ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Safiye Xasan Maxamed ayaa loo magacaabay gudoomiyaha hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranka, halka Cabdulaahi Aadan Cabdi loo magacaabay ku-xigeenka koowaad ee gudoomiyaha hay-adda, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Salaad loo magacaabay ku-xigeenka labaad ee gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka.
Saas darteed anna waxaan codsanayaa dadkii halkan sida iyadoo xabaddu dhacaysa nala shaqaynayay, aada iyo aada u dadaalayay, haddana inay shaqadii sii wadaan si aanan dib u dhac noogu imaanin. Sababtoo ay tahay, haddii aad beer waraabisid oo aad ninkii waraabinaya ka tuurto oo aad ka tuurto ood qof cusub keento, waxaa laga yaabaa inay ku qaato waqti dheer sida uula qabsan lahaa. Laakiin hadduu joogo ninkii waraabin jiray ama qof gabadhii waraabin jirtay, waxaa laga yaabaa inaad durba la qabsato. Marka taas anigu waa waano xaggayga ah, experiencena aan u leeyahay continuationku inuu muhiim yahay.
Waxaan ka shaqayn doonaa sharciga lagu dejin doono inay xaq u bini aadamku helo, in ay dadku xaqooda helaan, inaan baaquli yar wax loogu shubo ee xorriyadda iyo quruxda aniga aan leeyahay, qof walba uu leeyahay halkaan fadhiyo. Waxaan u malaynayaa qof idinka mida maanta inuu IDP xafiiskeeda uu kasoo kicinin. So waxaan rajaynaynaa inaan u midowno dadka iyaga baahida iyo dhibka ku jira oo tugsiga saa uga wada saari lahayn.
Inay arrinta meesha kasii wadaan. Aaminana dee sida ay sheegtay Safiya waa asad bay tahay, ma bixin. Khibraddeeda iyo waayo aragnimadeeda weli waa looga baahan yahay meeshaan, iyo dowladduba waa u baahan tahay. Qof waxaa weeye qarannimada kusoo koray, kusoo iyadoo yar soo joogtay, Cabdullaahi Ciise la soo koray, halgamaagii shalay iyo daraad iyo maalmaha oo dhan aan u dabaaldegaynay. Marka qof halgamaaya iyaduna way tahay, marka tegi mayso, iyaduna way joogi doontaa insha Allah.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Wararkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana caalamka. Magaalada Bariis ee caasimada dalkan Faransiiska waxaa ka socda rabshado xoogan oo ay dhigayaan dad u badan dhalinyaro, waxaana rabshadahan lagu boobayaa laguna gubayaa goobo ganacsi iyo xarumo kale. Qaar ka mid ah ee dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa weerar ku qaaday guriga uu degan yahay duqa magaalada Bariis, waxaana dibadbaxayaasha gubeen gaarigii uu lahaa duqa magaalada. Guriga xilliga weerarka ku qaadayeen dadka dibadbaxa waday ayaa la sheegay in ay hurdayeen.
Xaaska duqa magaalada iyo laba caruur ah uu dhalay, waxaana mar qura qalqal ee uu la soo darsaday xaaska iyo caruurta markii guriga lagu bilaabay weerarka. Xaaska duqa magaalada ayaa ka jabtay ee lugta xilli ay isku dayayeen iyada iyo caruurta inay ka baxsadaan weerarka, waxaana la sheegay xaaska duqa magaalada inuu soo gaadhay dhaawac halis ah. Duqa magaalada Bariisa oo warbaahinta ee la hadlay ayaa si kulul u cambaareeyay weerarka lagu qaaday gurigiisa laguna gubay gaarigiisa. Waxa uuna sheegay in weerarkan uu ahaa isku day dil, sidoo kalena la doonayay in gurigiisa lagu gubo. Guud ahaanba saaxiibayaal, waxaa intaa ku eg war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim Axmed. Intaan ku kulmi doono warkan war lacayna, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idileh isma dhaafno saaxiibayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye.